Hadalkii Farxiyo The Boss Lady ayay waddo kale u leexiyeen.
Waa la isfuraa, waana la isqabaa. Akhlaaqna ma aha, sharafna ma aha inaa oysid mise aa caytimtid. Labadaasba akhlaaq ma aha, sharafna ma aha.
Farxiyo iyo Dayax Dalnuurshe waa lamaano ku dayasho mudan oo mar waliba ku dadaala sida gurigood uu u dhisnaan lahaa, guryaha kalena ay ku waaniyaan wax walbo wanaag ah oo suuragelin kara in uu dhisnaado gurigaasi. Labadaasiba waxay tiri Farxiyo waxa uu dhibaato ku noqonayaa oo berito dhib culus uu u geysanayaa caruurta aad dhashay oo baraha bulshada kaa daawanaya.
Maybe gabdho wiilal dhal inay jiraan social media ama ka caytamay ama ka ooyey. Maanta markay aflagaada tahayna akhlaaq ma ahan, oo maanta ubadkaa dhashay biri markay ku arkaan oo adoo iyaga markay weynaadaan waxaan ma ka baxayan wixii meeshaan gala mugtahay. Biri marka ilmahaaga markay ku arkaanna bes waaye, ma aragtay, waxaa tahay hooyo, ma aragtay, ilmaheedii dib hoos u dhigta adaa noqonayo.
Maxay ahayd talada muhiimka ah ee Farxiyo ay u jeedinaysay gabdhaha Soomaaliya?
Ninka shala kuu baroorinaya hadduu maanta ku xumeeyo, yacni ma u baahnidba dood iyo dacwo iyo caay iyo, maaragtay, wax kale maba geshidba. Hore u soco, naftaada horumari, wixii kula gudboonna samee.
Waxaa ugu weynaa inay joojiyaan ilimada iyo weliba cayda ay hawada u marinayaan markii uu dhammaado xilligii Ilaahay ugu talagalay in ay lamaano ahaan u wada noolaadaan. Nin aan dumar gadaashiisa taagneen oo aan soo riixaynin horumar ma gaaro. Waa wax cad oo qof walbo ibni aadanna uu ogsoon yahay. Hadalkii, waanadii iyo wacdigii Farxiya The Boss Lady, xaaska Dayax Dalnuurshe, ayaa dadku qaarkiisi si qallafsan u arkay. Soomaalidu waa iska mixnee, waxayna tiraahdaa hadal waa margoo kale hadduu meel u jeed. Waxa keliya oo ay arkeen waxa uu ahaa hadalkii ugu horreeyey oo u dhacayay "Waa laysfuraa, waana laysqabaa." Waana sax oo wax ay iyadu kala hadlaysay dumarka Soomaaliyeed ayuu ahaa. Hadalkii Farxiyo The Boss Lady ayay waddo kale u leexiyeen, waxa ayna tuhmeen in iyadu ay dhib ku sugan tahay. Subxaan Allah, Allaha ka hayo. Farxiyo iyo Dayax Dalnuurshe waa lamaano ku dayasho mudan oo mar waliba ku dadaala sida gurigood uu u dhisnaan lahaa, guryaha kalena ay ku waaniyaan wax walbo wanaag ah oo suuragelin kara in uu dhisnaado gurigaasi. Live oo ay habeenkii xalay soo kortay ayay waxay kaga hadashay dacwadaha iyo dooda lamaanayaasha kala tagay baraha bulshada ku haysto. Waxyaabaha ay aadka uga hadashay waxaa ka mid ahaa in ay tiri haddii ninkii shalay ku dhihi jiray "xabiibti, macaanto", erayo macaan ku dhihi jiray, haddii uu maanta xumaado, there is no way aad intaad bara bulsho u timaado aad kaga hadasho dhibaato ama caay aad gudbiso ama aad oydo. Laba qodob oo aad muhiim u ahaa ayay Farxiyo ka hadashay. Waxaa ugu horeeyey kow, haddii aad oydo tomorrow ciyaalkaagii ayaa arkayo adigoo muuqaalkaaga yaala baraha bulshada adoo oynayo, islamarkaana dacwo ka ah ninkii dhalay ciyaalkaas. Qodobka labaad wuxuu ahaa haddii aad caytanto oo caay aad hawada u mariso ninaad kala tagteen, caruur u dhal ama ha u dhaline, in baraha bulshada uu waxaasi baaqi ku ahaan doono, islamarkaana uu yaali doono. Labadaasiba waxay tiri Farxiyo waxa uu dhibaato ku noqonayaa oo berito dhib culus uu u geysanayaa caruurta aad dhashay oo baraha bulshada kaa daawanayo. Maxay ahayd talada muhiimka ah ee Farxiyo ay u jeedinaysay gabdhaha Soomaaliyeed? Waxaa ugu weynaa inay joojiyaan ilimada iyo weliba cayda ay hawada u marinayaan markii uu dhammaado xilligii Ilaahay ugu talagalay in ay lamaano ahaan u wada noolaadaan. Shalay macaanta ayaad ahayd, maanta haddii uu dhammaadayna wax dhibaataha ma lahan, waa laysfuraa waana laysqabaa, laakiin calaacal, caay iyo weliba oohin kuma wanaagsana in baraha bulshada aada la timaado. Farxiyo waxa keliya oo ay baahinaysay wuxuu ahaa intaa, waxa ayna ku caawinaysay ama ku boorinaysay gabdhaha Soomaaliyeed in ay ka feejignaadaan waxyaabaha noocaasi, islamarkaana ay iska ilaaliyaan. Hadallada aadka u muhiimsanaa oo dadka Soomaaliyeed ku hodasan ay la dhaceen waxa uu ahaa dumarku hadday u tafaxitaan inay horumar sameeyaan, raggu laba tallaabo ayay dheereynayaan. Hadalkaasi wuxuu qayb ka ahaa kuwa Soomaalidu qaarkii ay ka soo hadleen oo ku aadanaa in ay dhan kale u rogayeen, laakiin waa sax, nin walba oo guul gaaro waxa ka dambayso haweeney ama dumar. Kow kasoo bilow hooyada ku dhashay oo dumar ah, ku xiji gabadha kula dhalatay oo dumar ah, kadibna xaaskaaga iyo gabadhaada. Nin aan dumar gadaashiisa taagneen oo aan soo riixaynin horumar ma gaaro.
Waa wax cad oo qof walbo ibni aadanna uu ogsoon yahay. Haddii aan usoo laabto qodobka ah ninka iyo naagtu markay kala tagaan in baraha bulshada ay gabadha timaado ama ay caytanto ama ay oyso, faa'iido inaanay ku jirin, iyadu way caddaysay, anna waan raacinaya. Kow, waxa ay iyadu ka hadashay nuxurkiisa wuxuu ahaa qodobka caruurta, laakiin waxaa jiro in gabar haddii nin ay isqabaan ay kala tagaan oo bara bulsho ay timaado ay caytanto ama ay oyso, wuxuu saameyn xitaa u yeelanayaa ninka berito isku dayo inuu guursado. Muuqaalkaasi nin arkayo oo gabar nin kale caynayso ama calaacalayso ama oynayso oo dacwo ka ah, way adag tahay inuu qofka ku dhiirado inuu guursado. Waa la ysfuraa, waana la ysqabaa, wax walba Ilaahay agtiisa ayay ka qoran yihiin. Ilaahana ugu talagalay in qofka xillina uu yahay qof la qabo ama qof waxa qabo, xillina ay suuragal tahay in la kala tagayo, maadaama Qur-aankiisa uu Ilaahay ku sheegay. Waa arin cad oo aan waxna ku jabnayn. Gabadha haddii la furo waxna kuma jabno, horadeeda ay u soconaysaa, Ilaahay baa kheyr kale u sahlayo oo ka fiican kii hore. Wiilkana sidoo kale, haddii uu wax furo isaguna mid kaluu guursanaya. Laakiin haddii tii hore ama qabidii hore ay ka dambeysay caay iyo calaacal iyo dacwo iyo oohin, waxaa suuragal noqonayo in mustaqbalkaagii soo socdo inuu tashwiish ku furmo. Sababta ugu weynna waxay tahay gabadh ka oynaysa bara bulsho joogto oo ama caytamayso, ninka markuu damaaco inuu guursado muuqaalkaasi u arko dib buu u garanaya. Labo, cunugaaga ama ubadkaagu berito way dhibaysaa oo waxay ku noqonaysaa utin taagan hooyadii oo ka oynaysa. Muuqaalkan inta ayaan daawada kusoo gabagabeynayaa. Waxaan kusoo xirayaa qaar ka mid a hadaladii Farxiya the Boss Lady. Dadka sida wanaagsan u qaatayna way mahadsan yihiin, kuwa sida qaldan u qaatayna way mahadsan yihiin. In lagu saxona mar walba waa muhiim. Qof walba oo muuqaalka daawanayo siduu doono ayuu u hadli karaa ama wax u bedeli karaa, laakiin xaqiiqdu ma ahan mar walba mid la bedeli karo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta markaa ninaa kala tagteen aa la caytamaysid ama ninaa kala tagteen aa u ooynaysid, nolol hore baaste sideeda baaste maba loo ciishoodo, moogtahay? Adi marka maanta isbahdishid social media, wixii gala waa galeen. Hadday caayga kuu gashana waa gashay. Maybe gabdho wiilal dhal inay jiraan social media ama ka caaytamay ama ka ooyey. Maanta markay aflagaad tahayna akhlaaq ma ahan oo maanta ubadkaa dhashay biri markay ku arkaan oo adoo iyaga markay weynaadaan waxaan ma ka baxayan wixii meeshaan gala, moogtahay? Biri marka ilmahaaga markay ku arkaanna bes waaye, ma aragtay? Waxaa tahay hooyo, ma aragtay, ilmaheedii dib hoos u dhigta adaa noqonayo. Haddii ilma aad haysaninna oo gabar caadi oo single aa noqotay oo ninka aa isfurteenna, nin boqollo waa kula dhashay, ma fahantay? Waxaa laga yaaba walaalkaa inaa hor carartid oo ah yacni oohintiib inay kaa soo horeyso.